Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada video cusub iyo qisa cusub. Hadday tahay markii koowaad oo kaasoo horbaxayo, magacaygu waa Sundus. Waxaa soo daaya qisooyinka dilalka dhabta. Haddaa xiisaysay qisooyinka noocaasa, ilaawina channelka kusoo biirtid, subscribe dheh, notification bellka on ka dhigo, sida u ogaatid markastoo aa soo dhigo video cusub. Case-keenan maanta waa mid lamida caseskeena hore oo kale, laakiinse waxaa ku jira oo aa ka hadli doonaa the dark web. Case-kana waxaa la isoo weydiistay videogan videogii ka horreeyay markaa soo dhigay. Commentiyada anoo akhrinaya reply nii soo gelaya waa qof isoo weydiistay. Qofka magaciisa ma xasuusto, laakiinse haddaa is xasuusatid, hi. Anyway, waa jeclaha marka ay soo weydiisatiin inaa case ah kasoo hadlo, sababtoo ah ani ahaan mararka qaarkood waxaa laga yaaba maskaxdayda inay hal meel aado, focuskayga dhan inaa hal meel saaro, kadibna intaa waxaa si ugu mashquulo motivationka iga lumo. So mar walbo case isoo weydiisateen waxay iga caawisaa inaa maskaxdayda kasoo dhex baxo, meel kale aado. So casekan waxaa go'aansaday inaa baajiyo kii aan rabay inaa maanta soo dhigo. Waxaa qorsheeyey inaa kan baaro, soo diyaariyo, kadibna aynii soo duubo. Case-kana waa case aad iyo aad iyo aad iyo aad u xanuun badan. Malaha waa kii ugu xumaa oo abid ah soo dhigo. Wuxuu soo shabahaa Junko Furuta case iyo Hello Kitty. Haddaad daawateen labadaba, waa soo dhiga channelkayga. Dhibanayaasha case-kana waa caruur. So please, hadday ku dhibayso aadan xamili karinin, waxaa rajeynaya inaad channelkayga ka heshid video kaloo ku anfacaya. So maanta waxaa ka hadli doonaa case-ka Peter Scully. Intaananse case-ka bilaabin, waxaan rabaa inaan inii sharxo waxa laga wado the dark web. Lagana yaabaa intiina badan inaad taqaaniin, laakiinse waxaa macquula qaarkiin inayna maqal. The dark web hana ku khaldin the deep web, labadoodu way kala duwan yihiin. Internetka guud ee aa isticmaalna markaa ka fakartid, waxaa u fakartaa inuu yahay saddex layer oo isdul saaran. Kan koowaad waxaa la dhahaa the surface web, oo ah meesha hadda videogan ka daawanaysay aniga adiga hadda aan joogno. Waa waxaa isticmaashay markaa online shopping samaysanaysid, markaa social mediaga isticmaalaysid, markaa internetka wax ka raadinaysid. Waa waxaa isticmaashid wax kastoo aa maalinle isticmaashid, waxaa weeye surface webka. Saa qiyaasi kartidna, dushan sare internetka ah waxaa ku jira intaasoo kunoo website. Haddaa isku daydid inaa cimrigaaga dhan aa dhahdid mid walba waa gelaya oo waa furayaana, xitaa ma gaari doontid afar meelood meel. Midkan koowaad ee dusha sarena wuxuu u dhigmadaa 5% internetka guud dhan. So waa qiyaasi kadhaa inta soo hartay ma aha waxaa maalinla isticmaalno. 95%-ta soo haray inta ugu badan waa deep webka. Saa walina ku yiraahdayna, deep webka iyo dark webka way kala duwan yihiin. Deep webka waxaa mostly isticmaalaa professionalka. Waa meelaha lagu kaydiyo, tusaale ahaan, medical recordka dadka, waxyaalaha xogtooda caafimaadka la xiriirta. Haddii meelahan sare ay saaran yihiin, qof kasta ogaan karo xogtaada caafimaad. Meelaha lagu kaydiyo weeye. Xogaha dowladaha meelaha lagu kaydiyo. Sidoo kalena markaa bangi isticmaalaysid, wax kastoo bangi detailkaaga ku saabsan meesha lagu kaydiyo weeye. Inaa websiteka bangiga geshid waa meesha kore, laakiinse xogtaada meesha ku kaydsan tahay waxaa weeye deep webka. Dark webka kuusoo haray. Dark webka wuxuu ka kooban yahay webka dhan 5% ilaa 10%, waana meel cabsiya sidaa ka dareemaysiin magaca. Waxaa dark webka ka buuxa waxyaalaha sharci darrada oo dhan. Daroogooyinka lagu kala gataa, dadaa waxay si sharci darra ugu iibiyaan xubnahooda jirka. Laakiinse waxa ugu badan oo laga hela dark webka waxaa weeye dadka inay ka daawadaan filimada wasaqada, laakiinse kuwooda saidka sharci darrada u ah, sida kuwa caruurta laga duubo. Waana meesha ay ku kulmaan dadka ka qaraabta caruurta yaryarka oo jecel inay fara xumeeyaan. Waxaa dark webka ka buuxa fiidiyoyo laga sameeyey dad dad dilaya. Sidoo kalena waxaa la sheegay mararka qaarkood inay xitaa live ka soo galaan ayagoo dilka ku samaynaya liveka hortiisa. Waxaa laga kala iibsadaa dadka. Sidoo kalena meesha waxaa ka helaysaa oo laga kireystaa dadka dadka dad u dila. Oh my God, Soomaaligaas buu ahaa. Waxaa ula jeedaa, haddaa lacalla qof uu rabo in qof loo dilo, wuxuu soo helayaa qof qofkii u dila, magaciisuu siinaya, detailkiisu siinaya, lacagna wuu siinaya. So qofkaas wuxuu kuusoo dilaa qofka adiga rabtay in lasoo dilo. Saa ujeedina, meesha waxaa ka buuxa wax kastoo xun oo sharci darra ah. Fideogeennana maanta wuxuu ku tusi doonaa waxyaalaha ugu xunxun ee lagu sameeyo dark webka. Waxaa surface webka bilowday inuu wareegsado video. Videogana kamuusan imaanin internetka sare, laakiinse wuxuu ahaa video si un uga soo baxsaday dark webka. Videogana meesha ugu badan oo wareegaya waxay ahayd Yurub. Wuxuu ahaa filin gaaban oo afar qayb ah, qayb kastana waxay soconaysay 10 ilaa 15 daqiiqo. Waxaana la dhahay filinkan Daisy's Destruction. Sheekadan marka koowaad oo internetka sare soo gaartay, qof walba wuxuu u qabay inay ahayd mala awaal. Qof walba wuxuu dhahayay waxaa jira filim magacaan la dhaho oo naxdin badan, laakiinse ma jirin qof dhihi karay indhahaygaa ku arkay. Wax walba waxay ahayd qofaa kasoo maqlay, la yiri unbay ahayd. Forumyadana waxay dadku ku murmayeen inuu filinkan jiray oo run ahaa iyo in kale, sababtoo ah yaa maskaxda ka jiran oo samayn lahaa filin noocan oo kale ah? Nasiib darana filinkan run uu ahaa. Wuxuu ahaa filin afar qaybooda, waxaana lagu sameeyey dark webka, waxaana loogu talagalay inuusan dark webka ka bixin. Laakiin.
Laakiinse unbu wuxuu kusoo gaaray service webka. Soo hadda wax yaraan waxaan rabaa inaan idinkaga sheego waxyaalihii ku jiray filinkaas. Hal halna idinkuma kala dhigi doono, sababtoo ah sa aynu ku yidhaahdaybaa dhibanayaasha filinkan ku jira waxay ahaayeen caruur. Wuxuu filinkan ku bilaabanayay saddex qof oo waaweyn, laba dumara iyo nin, waxayna ciqaabayeen oo kufsanayeen saddex ciyaala. Caruurtan waxay jireen 12, 11. Midda ugu yarna waxay ahayd gabar la dhahay magaca Daisy, waxayna jirtay 18 bilood, 1 sano iyo 6 bil. Saa aynu ku yidhaahdayna ma inii sheegi karo wixii videogan ka dhacay. Sababta koowaadna waxay tahay ani xitaa ma aqaan, onlineka xanuunaa wareegaysa. Waxa keliya oo ah hubo waxaa weeye afar ilaa shan wuxuu ka dhacay videogaas. Saa qiyaasi kartiinna waa caruur yar la faraxumaynayo, la dilayo, la ciqaabayo, la kufsanayana. Qofka dhibka ugu badan uu soo gaarayana waxay ahayd ilmaha ugu yar ee 18-ka bilood jiray, gabadha yartaayo Daisy la dhahay. Filinkan haddii la isku dardarana wuxuu soconayaa hal saac. Hal saac dhanna afar ilaa shan wax bis laguma samayn carruurtan, waxaa lagu sameeyey intaa ka badan. Cunugta yartaa ee 18-ka bil jirta waxaa la sheegay in xarag lugaha looga xiray, kor laga soo laalaadiyey, kadibna jirkeeda wax kastoo ay awoodeen ay ku sameynayeen. Waxay ku shubayeen shamaca kulul, wax kasta oo jir ahaan ay ilmaha yarka xanuun ku dareemi kartayna way ku sameynayeen. Dadka ugu badan oo videogan daawadayna intay iskood isku keenaan ma dhihi karaan videogan waxaa ku jiray waxaas iyo waxaas, sababtoo ah inay videogan daawadaan oo ay raadiyaan waxay ahayd wax sharci darra ah. Booliiskana ma sheegayaan wixii videoga ku jiray, sababtoo ah ayaga xitaa waxay ku qasbanayeen inay daawadaan second kasta oo videogana. Dhibanayaashana saa aynu ku idhaahday waxay ahaayeen caruur, soo booliiska iskood inta usoo baxaan ma dhahayaan waxan iyo waxaana caruurta lagu sameeyey. Laakiinse dad onlineka daawada filimadan xunxun, dadka la ciqaabayo, dadka la dilayo iyo booliiska oo inta qiyaasi kartid inay arkaan dhibaatooyin tiradii ka batay, labaduba waxay sheegeen filinkan inuu ahaa wixii ugu xumaa oo ay abid arkaan. Inta yaroo aynii sheegay iyo waxyaalahan akhriyey marka onlineka baarayeyna waa wax aad u xun. Ani ahaanna waxan waa waxa mar walba ku dhex jiro oo mar walba baaraya, waa shaqadayda. Anyway, saa aynu ku yidhaahdayba filinkan waxaa ku jira saddex qof, nin iyo laba naag. Labada naagna filinka dhan intuu socdo waxay qabaan mask, wejigooda lama arkayo. Ninkana wejigiisa wuxuu ahaa blurry, inkastoo uusan videoga u badnayn oo uu ahaa qof taagnaa kaamirada gadaasheeda, wuxuuna u ekaa inuu ahaa directorga iyo qofka soo saarayay filinkan. Filinkan saasuu u bilowdaybaa qaybta koowaad waxay ku bilaabatay indhaxumo, laakiinse filinka markuu sii socdobaa qaybba qaybta kasii dambaysay way kasii daraysay, ciqaabtii way kasii daraysay. Qaybta afaraadna waxay ahayd tii ugu darnayd. Waxaa ku jiray kufsi, laakiinse waxaa kasii badnaa ciqaabta iyo cadibaada iyo xanuunka loo geysanayay caruurta. Saddexdan qof oo waaweyn waxay xanuujinayeen, cadibayeen, ciqaabayeen ilmaha yararka. Inay dad waaweyn ciqaabaan, garaacaan, wax walba ku sameeyaan ilmo yaryarna waa filimo noocood oo ka jira dark webka. Mararka qaarkood waa caruur caruur kale wax ku samaynaysa, laakiinse inta ugu badan waa dad waaweyn oo ilmo yar abuse garaynaya. Daisy's Destruction wuxuu soo gaaray forumka ugu weyn oo ka jira dark webka oo la dhahay Hard to the Core, waana forum ay iskugu imaadaan dadka jecel filimada noocan oo kale ah. Wuxuuna hal mar meeshan dhexdeeda ka noqday viral, wuxuu noqday wax qof walba ka hadlayay, laakiinse uma malaynayo inuu qof walba arkay filinka, sababtoo ah waxaa la gadayay $10,000. Filinkanna wuxuu ahaa hal saac oo laga dhigay afar qayb, waxaana la gadayay $10,000. Qaaligaas uu yahay darteed baana u malaynayaa inay ahay sababta dad markii hore ay ugu maleeyeen filinkan inuu ahaa male awaal, sababtoo ah dad yaraa gatay, kadibna dadkaasaa dadka kale usii sheegay. Laakiinse ma qiyaasi karta inuu adduunka kula saaran yahay qof ku bixinayo $10,000 inuu arko caruur yaroo la ciqaabayo, la kufsanayo? Fiidiyogan sida u xumaa, xitaa kuwa jecel inay caruurta ka qaraabtaan, maraba inaa magacooda sheego, kuwaasaa kasoo horjeensaday oo waxay dhaheen qofka fiidiyogan sameeyey wuxuu ahaa qof maskaxda ka xanuunsan. Intaana fiidiyogeena hore usii wadina, waxaa rabaa inaan wax yar idinkaga sheego communitygana ka hadlaynay oo ku jira dark webka, jecelna inay daawadaan fiidiyoyada noocaana. Shaki igagama jiro dad noocan oo kalea ilaa maantadan inay jiraan, laakiinse dadkii forumka ugu caansanaa oo ku jiray forumkaas intooda ugu badan waa la xiray. Of course way jiraan dad badan oo daawado ka ahaa oo aanan weli lasoo qaban, laakiinse dadkii meesha ku jiray ugu caansadaa, websiteyadooda gaarkaa lahaa, ayaga fiidiyoyo soo sameyn jiray intii u dhexaysay 2014-kii ilaa 2015-kii, ayaga dhan waa lasoo qabtay. Shan baana ugu caansanayd. Shantaasna mid ka mida waxay shaqadiisa maalinla ahayd inuu la shaqeeyo caruurta yaryar. Wuxuu ka shaqayn jiraa meel childcare ah.
Habeenkiina markuu gurigiisa imaado, wuxuu daawan jiray fiidiyoyadan caruurta yararkaa la ciqaabayo, la kufsanayo. Mid kaloo shantan ka mid ahaana wuxuu lahaa websitekiis gaara oo xitaa soo dhigi jiray fiidiyoyo uu isaga sameeyey, wuxuuna booliiska u sheegay inuu ayaga caawinayay, inuu ayaga shaqo u hayay. Wuxuu dhahay: "Websitekayga waxaan soo jiidanayay oo soo ururinayay dadka jecel inay caruurta waxaan xun ku sameeyaan, kadibna waxaa rabay cadaymaha dhan intaa soo ururiyo inay adinka inii keeno." Taasna been caday ahayd. Ma uusan rabin inuu booliiska wax u keeno, laakiinse waxay ahayd wuxuu asaga jecel yahay, uuna og yahay inay jiraan dad kaloo la jecel. Communitygana dadka ku jira dhan way iswada yaqaaneen. Aqoontaana maysan ahayn aqoon ay isku yaqaanaan magacooda saxda, sababtoo ah qofna taas qof kale kuma aaminayo, laakiinse ayaga dhan waxay isku yaqaaneen usernamekooda. Ayaga dhexdoodana iskala saarsaaraya. Waxaa jira kuwa lafihii hore ah, wax badan ku jiray communitygan. Waxaa jira kuwa iyaga websaytadooda gaara leh, sameynayay fiidiyoyadan, soo dhigayay, laakiinse waxaa kaloo jiray dad markaas cusub oo kusoo biiray. Shout outayna isa siin jireen. Mid kamida wuxuu magaca mid kale usernamekiisa ku qoray waraaq, kadibna wuxuu u dhiibay ilmo yar oo uu ka duubaya filin si uu kor ugu qaado. Ayaga ahaan waxay u ahayd social mediaga sidaa u isticmaalnoo kale. Waxay u ahayd meelay ku kulmaan, saaxiibo ku samaystaan, meelay kaga sheekaystaan waxyaalahan aysan la wadaagi karin dadka caadiga. Dib ugu soo laabana casekeenna. Videogaas aynu ku idhaahdayba wuxuu soo gaaray surface webka, isla markiina waxaa gacanta ku dhigay booliiska. Kayskana waxaa markii koowaad gacanta ku dhigay Dutch booliiska, laakiinse maadaama videogan onlineka uu yaalay, maadaama dadka ay weji xirnaayeen, maadaama uu ka yimaaday dark webka iyo sida u xumaaba, wadanku doonuu ka imaan karay. Internetka meeshaa doonta adduunka kasoo geli kartaa. Booliiska Dutchka keligood inay kiiskan xaliyaanna caqli maysan ahayn. Sababtaa darteedna waxaa loo qaybiyey wadamo kala duwan si ay iyagana uga qayb qaataan xalinteeda. Fikirka koowaad ee booliiskana waxay ahaayeen saddexdan caruura ee ku jiray fiidiyowga inay kasoo jeedeen Philippines, waxayna ahaayeen caruur derbi jiifa. Ilmo yarna derbi jiif iskama noqdo, laakiinse waxaa laga yaabaa faamiligooda inay ahaayeen sabool, ama inay waalidkood dhinteen, ama inay waalidkood aysan rabin oo ay iska soo tuureen. Caruurahan yaryar ee derbi jiifkana waxay indhaha kusoo kala qaadaan ayagoo noloshooda dhacsanaya. Soo kayska wuxuu kusoo ururay wadankan. Saddexdan qof oo waaweyn ee caruurta ciqaabaysay kana duubtay fiidiyogana waxaa la sheegay inay isla wadankaas joogeen, fiidiyogana isla wadankaas ku sameeyeen, sababtoo ah macquul maysan ahayn inay ilmo wadan kale jidka kasoo kaxaystaan, wadan kale u kaxeeyaan, kadibna video ay ka duubaan. Booliiska marakan waxaa laga rabay inay helaan caddayn caddaynaysay saddexdan qof dadkay ahaayeen. Labada qof oo dumara oo wejigu u xirnaa, midabkoodu wuxuu u ekaa inuu ka yara maariinsanaa ninka. Ninka wuxuu ahaa baylcad. Sidoo kale labadan qof oo dumara waxay u ekaayeen ayaga xitaa inay ahaayeen gabdho yaryar. Caruur maysan ahayn, laakiinse waxaa lagu qiyaasay da'doodu inay ahayd intii u dhexaysa 19 ilaa 20. Waxaana la qiyaasay ayaga xitaa inay kasoo jeedeen isla wadankaas oo ay ahaayeen Filipino. Ninkana maadaama uu saa'id u caddaa uuna ku hadlayay English, gabdhaha xitaa waxay ugu jawaabayeen English, laakiinse ayaga Englishkooda wuxuu ahaa broken. Taasna waxay ahayd sabab labaad oo ay ugu maleeyeen gabdhahan inay ahaayeen Filipino. Laakiinse ninka Englishkiisa wuxuu ekaa inuu ahaa luuqadiisa koowaad, uuna kasoo jeeday wadan looga hadlo English. Mana uusan hadlayn wax badan, laakiinse inta uu ku hadlay waxay u ekayd inuu perfect ugu hadlayey. Marakanna kiiskan waxaa lagu soo riixay wadamada Englishka looga hadlo sida Ingiriiska, Maraykanka, Australia. Waxayna isweydiinayeen inay booliiska wadankan garan kareen lahjadan meeshay kasoo jeeday. Waxaana isla markiiba soo hadlay booliiska Australia, waxayna sheegeen ninkan inuu ku hadlayay lahjad Australiana. Waxayna booliiska Australia bilaabeen inay ka fakaraan ninkan qof ku noqon karay. Waxay bilaabeen inay eegaan cases kala duwan, cases aan la xalin, cases ay dembiilayaashii fakadeen. Markan bayna waxay heleen qof ay ku xidi kareen oo ay islahaayeen waxaa macquul ahayd inuu asaga ninkan ahaa. 2014kii booliiska Australia waxay ka shaqaynayeen case nin lagu soo oogay 70 dembiye oo kala duwan, laakiinse ninkan wuxuu wadanka ka fakaday intaanan loo soo xirin dembiyadan. Ninkana waxaa la dhahay Peter Scully. Wuxuu ku jiray afartameeyada. Wuxuu dhashay 13kii January 1963dii. Wuxuu lahaa xaas iyo laba ciyaala. Wuxuu deganaa duleedka Melbourne, wuxuuna ku noolaa nolol caadiya. Shaqo fiican uu haystay. Wuxuu ahaa nin lacag leh. Sidoo kale wuxuu ahaa nin dadka aagiisa degan dhan ay wada garanayeen. Laakiinse ninkan waxyaale aad u fara badanaa u qarsoonaa. Wuxuu ahaa qof khayaanoolaa, ku shaqaysa musuq maasuqa. Wuxuu isdaba marin jiray lacagaha. Waxaa jiray lacag 2.6 million Australian dollar ah oo uu ka dhacay dad maalgashiga sameeya, wuxuuna u sheegay inuu dhisayay guryo. Markuu kayskan dhacay kadib, waxaa la ogaaday inuu hoosta ka watay ganacsi kale oo uu ka ganacsan jiray Gabar Maleeshiyaan ah, gabadhana ay ahayd girlfriendtiisa. Soo maalintii ninkan wuxuu ahaa aaba laba ciyaala leh, xaas leh, shaqaysta, qof caadi u ekaa, laakiinse habeenkii wuxuu ahaa tuug weynaaday, khiyaanaya xaaskiisa, naagta girlfriend u ahaydna uu niman kale kasii kareynayay. 2011-kii, 2012-kiina booliiska waxay ogaadeen ninkan inuu waxaan oo dhan hoosta ka sameynayay. Marakanna wuxuu ahaa qof la raadinayay. Caadi ahaana markay booliiska qof ku daba jiraan, waxaa muhiima inay ka qariyaan qofkay ka shakisan yihiin, sababtoo ah waxaa macquula inuu wadanka ka cararo. Tanna way dhacday, sababtoo ah Peter Scully wuxuu ogaaday inay booliiska ku daba jiraan, wuxuuna go'aansaday inuu wadanka dhan iskaga fakado. Booliiskana markii koowaad waxay ku fakareen malaha ninkan girlfriendtiisii wuxuu la cararay Malaysia, laakiinse inay Malaysia dhan baaraan maysan ahayn wax macquula. Sidoo kalena maysan hubinin xitaa inuu wadankaas joogo. Meel saxa oo ay ninkan ku sheegaan maysan garanayn. 2 sano kadibna waxaa soo baxay filinka nin cadaana Australiana iyo laba dumara oo Filipino ah oo ciqaabaya saddex ciyaala. Booliiskana waxay ku fakareen malaha tan waxaa weeye shaqo kale oo Peter Scully ka bilaabay wadankaas. Booliiska Australia waxay isku xirxireen, se iskugu xirxireenna maaqan, laakiinse markan waxay ogaadeen inay hayeen wadada saxda. Waxay baaritaankooda ka bilaabeen Philippines. Markii horena waxay helayeen warar yaryar oo ninkan ku saabsan, laakiinse war kasta oo looga soo sheegay waxay isku dayayeen ilaa ay gunta ka gaaraan inay baaraan. Wuxuuna baaritaankoodu kusoo ururay jasiirad la dhahay Mindanao. Booliiskana sanaday ku qaadatay inay ninkan soo helaan. Daisy's Destruction waxaa la sameeyey 2012-kii, ninkana waxaa lasoo qabtay 2015-kii. Ninkan wuxuu haystay 3 sano, 3 sano oo uu ku sameyn karay intaan ka badan. Intaanan inii sheegin wixii uu sameeyey saddexdaas sano, aan inii dhammaystiro qaybtan filinka ku saabsan. Booliiska ugu dambeyntii waxay heleen laba ka mid a saddexdii ciyaalka ahayd. Waxay heleen gabadhii ugu weyneyd ee 12 jirka ahayd iyo cunugtii ugu yarayd ee 18-ka bil jirtay. Daisy way noolayd, marakanna waxay jirtay dhowr sano, laakiinse cunugtan waxaa ku yaalay dhaawacyo aad u fara badan oo kasoo gaaray markii la sameynayay filinka iyo markii ay la joogtay Peter Scully. Dhaawacyadana waxay ahaayeen dhaawacyo ay dafeetadoodu weligood ku ooleyso, waxayna saameyn ku yeesheen caafimaadkeeda. Laakiinse cunugtii 11 jirka ahayd lama helin, waxayna booliiska aaminsan yihiin inuu cunugtaas dilay Peter Scully markii ay xoog dhigtay oo ay tabar dhigtay oo u dulqaadan weyday ciqaabtii iyo silicii ay maraysay. Waxaa la sheegayna inuu ku ceejiyey maro, sidoo kalena markii uu dilayay uu xitaa ka sameeyey video kale. Markii uu dilay kadibna cunugtan wuxuu ku aasay gurigii uu deganaa hoostiisa. Waxaana arkay video ay booliiska qodayaan dhulka si ay usoo saaraan meydkeeda. Saddexdan gabdhood ee ku jiray videogana maysan ahayn Peter Scully dhibanayaashiisa keliya. Waxaa jira laba gabdhood oo kale oo ka dambeeyey. Saa u fahantiina, waxaa la sheegay Peter Scully inuu haystay laba girlfriend. Labada gabdhoodna waxay ahaayeen Filipino, waana labadii gabdhood oo kula jiray videoga markii saddexda ciyaala la dhibaateynayay. Labada gabdhoodna laftirkooduba waxay kusoo koreen jidadka, waxaana jidka kasoo kaxeeyey Peter Scully ayagoo weli caruura. Waxayna ahaayeen gabar 18 jira oo la dhahay Carmen Alvarez iyo mid 19 jira oo la dhahay Lizelle Mangalo. Labada gabdhoodna laftirkooduba waxay kusoo koreen jidadka, waxaana jidka kasoo kaxeeyey Peter Scully ayagoo weli caruura. Wuxuuna kusoo koriyey xiriir qariiba, si waxay u ahaayeen gabdhihiisoo kale, si kalena wuxuu ka dhigtay inay ahaayeen girlfriendadiisa. Haddana kaaga darankee, ninkan wuxuu labada gabdhood kasii kareyn jiray niman kale, halkaasina waxay ku haysan jireen maalmo. Markay guriga joogaanna waxaa addoonsan jiray Peter Scully, wuxuuna ku samayn jiray wuxuu rabo. Wax ikhtiyaar dhan maysan lahayn. Maadaama uu asaga caqliga ka xaday ayagoo yaryar, uu haddana usoo koriyey sidii inay ahaayeen girlfriendtiisa, uu ka dhigay inay ahaayeen special, haddana aysan haysanin wax family ah, wax soo daryeela, naxariis dhan aysan soo arkin. Waxaan ay ninkan u samaynayeen dhan waxay u arkeen iyo noloshan ay ku jireenba inay ahayd nolol caadiya. Waxayna gabdhahan waraysi ku sheegeen ayaga ahaan inay safe ku dareemayeen markay la joogeen Peter Scully, inkastoo hortooda uu ciyaal ku ciqaabay, ciyaal ku dilay, kuna kufsaday. Waxayna dhaheen weligood ismaysan dhihinin inuu ayaga kusoo jeensan doono. Waxayna u arkeen xiriirkan oo ayaga la lahaa inuu ka duwanaa kan uu la lahaa caruurtan yaryar. Dhammaadkii 2014-kii, bilowgii 2015-kii, Peter Scully wuxuu u sheegay girlfriendtiisa Alvarez inuu rabo laba gabdhood oo yaryar, uuna rabo inuu gabdhahaas asaga koriyo. Wuxuu dhahay, malaha waxaa ii keentaa caruurta derbijiifka si aan ayaga u koriyo oo u caawiyo, tabtii adinka inii soo koriyo kale. Markii koowaadna waxay isku dayday inay bedesho ra'yigiisa, waxayna ku tiraahday, ka waran haddaan inoo keeno walaashay iga yar oo ayada aa soo koraysid, Intaa keensan lahayn ilmo kale oo aanan aqoon. Laakiin wuu ka diiday. Wuxuu rabay laba ciyaala oo derbi jiifa. Ayad ahaan markuu fikirkan u sheegayena, wuxuu uga dhigay sidii inuu rabay laba ilmood oo uu noloshooda bedelo, wax fiicanna uu qabto. Laakiinse sababta saxda oo uu rabay caruurtan waxay ahayd, wuxuu ogaa inaysan cidna tabayn maqnaanshahooda. Niyadiisana wuu ogaa iyo wuxuu rabay inuu gabdhahan ku sameeyo. Wuxuu rabay inay waqti dheer u afduubnaadaan oo hadhowdii ka dhigo tabta uu ka dhigay labadan girlfriend hadda isaga uu ahoo kale, ama wuxuu rabay laba gabdhood oo yaryar oo uu ciqaabo, cadibo, fiidiyowyaal ka sameeyo, kadibna markuu dantiisa ka dhamaysto uu dilo. Peter Scully wuxuu Alvarez u sheegay gabdhuhu rabay nooca ay ahaayeen. Wuxuu dhahay, "Waxaa ii keentaa laba gabdhood oo yaryar, midna 12 jir tahay, midna 9 jir tahay, hana ii soo noqonin adoonan gabdhaha ii wadin." Waqti dheerna kumaysan qaadan inay laba gabdhood soo hesho. Waxay soo heshay laba gabdhood oo yaryar oo cousins ah, da'daasna jiray. Waxayna gabdhahan yaryar kusoo sasabtay inay siin doonto cunto free ah, sidoo kalena ay gurigooda joogi karaan. Saastay guriga u keentayna caruurtan waxay siiyeen cuntadii ay u ballan qaadeen. Laakiin markay cuntada dhammaysteen, Peter Scully wuxuu gabdhahan yaryar ku qasbay inay dhar ka dhandhigaan, kadibna wuxuu bilaabay inuu ka duubo fiidiyowyo. Sidoo kale wuxuu ku qasbay inay ayaga isku sameeyaan waxyaalo anshaxumo ah. Fiidiyowgan uu ka duubayna wuxuu dhigay dark webka. Kadibna wuxuu bilaabay labadan gabdhood oo yaryar inuu garaaco, ciqaabo. Markii ay qayliyeen xanuun dartiisna, mid ka mida girlfriendtiisa waxay gabdhaha midood ku qabatay barkin, waxayna bilowday inay ku ceejiso ilaa cunugta yarta ay u malaysay inay dhimanayso. Subaxii xigay markay gabdhahan yaryar soo tooseen, Peter Scully wuxuu siiyey quraac, kadibna wuxuu ku dhahay, "Waxaa guriga gadaashiisa ka qodin god." Godka iyagoo qodaya intuu u imaadayna wuxuu ku dhahay, "Godkan aa qodaysiin waxaa weeye qabrigiina, waxaana inu ku ridi doonaa markaa idin dilo kadib." 5 beri baana gabdhahan waxaa ku socotay cadaabtan iyo ciqaabtan. Ugu dambayntiina Alvarez waxay gabdhahan u diirnaxday markay aragtay Peter Scully oo qoorta uga xiray xarigga eyga koortiisa, wuxuuna ula dhaqmayay sidii inay ahaayeen ey oo kale. Tanayna ahayd wixii ka dhigay waxaan gabdhaha lagu sameynayay intaan ka badan inaysan u dulqaadan karin. Waxay ka furtay xariggii qoorta looga xiray, gabdhahana way fasaxday. Gabdhahan yaryarna geesiyaal bay ahaayeen. Saastay uga soo fakadeen guriga, waxay horey ka aadeen booliiska, waxayna u sheegeen wax kasta oo lagu sameeyey shantii beriyo u dambeysay. Sidaas bayna booliiska finally kusoo heleen Peter Scully, waxaana lagu soo ogay 75 dembi oo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen kufsi, dhac, dil, afduubasho iyo kala iibsiga biniaadanka. Booliiskana waxay la wareegeen elektronigiisii dhan, taleefoonadiisii, kombiyuutaradiisii, si ay u ogaadaan dembigiisa intuu qoto la ekaa. Laakiinse nasiib darro, booliiska wax badan maysan helin, sababtoo ah qolkii ay yaaleen taleefoonadii iyo kombiyuutaradii laga soo qaaday waxaa lagu shiday dab. Waana wax laga shakiyo, laakiinse wax walba way gubteen, wax kasta way dhalaaleen. Marakana booliiska maysan helin wax nacfile oo ay baari kareen. Waxaana la aaminsan yahay Peter Scully inuu laaluushay mid ka mida booliiska oo ay ayaga qolka gubeen. Waana macquul inay booliiska laaluush qaateen, sababtoo ah booliiska wadankaas waxaa lagu yaqaanaa inay laaluush qaataan. Sidoo kalena Peter Scully wuxuu ogaa wixii kombiyuutarada ku jiray, wuxuuna ogaa haddii booliiska ay gacanta ku dhigi lahaayeen oo baaritaan lagu samayn lahaa in intaan uu sameeyey oo booliiska hadda ogyihiin ka badan lagu soo oogi lahaa. Marakana booliiska maysan caddayn karin Peter Scully inuu ku lug lahaa filinkii Daisy's Destruction ama inuu ku jiray forum ku yaala dark webka oo waxyaalahan lagu soo diro. Laakiin waxay caddayn kareen inuu laba gabdhood oo yaryar uu afduubtay 5 beri, uuna ciqaabay, kufsaday, garaacayna. Nasiib darana booliiska intaa besay kusoo oogi kareen. Soo waxaa lagu xukumay afduubashada iyo kufsiga uu geystay labadan gabdhood oo yaryar. Xukunkiisana wuxuu dhacay 2018-kii. Laakiinse haddii Peter Scully la xukumi lahaa 2018-kii ka hor, waxaa lagu xukumi lahaa xukun dila. Wadankaas Philippinesna 2017-kiiba waxay sharciga ka saareen qofkii lagu soo oogo kufsi inaan lagu xukumin xukun dila. Peter Scully waxaa lagu xukumay xabsi daa'im, wuxuuna ilaa hadda ku xiran yahay xabsi ku yaala Philippines. Hal wuxuu kiiskan ku dhammayn karo, Peter Scully wuxuu waraysi ku sheegay inuu qorayo buug ku saabsan noloshiisa, si dadka caanka markay caan noqdaan ay u qoraan buugaag, maadaama ay jiraan dad badan oo raba inay noloshooda wax ku ogaadaan. Asna wuxuu dhahay, "Waxaa rabaa inaa qoro buug ku saabsan noloshayda ilaa maalintii aa imaaday wadankan." Laakiinse ilaa maantadan la joogo ma arag wax buug uu qoray. Hadduu buug qorayna, waxaa rajeynaya inuusan helinin wax u daabaca. Lacalla haddii lasoo daabacana, waxaa rajeynaya inuusan ka helin wax faa'iida ah. Labadii gabdhood oo Filibiinaga ahaa oo girlfriendadiisa ahaa oo la shaqaynayana, ayagana waxaa lagu xukumay xabsi. Carme waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, laakiinse girlfriendtiisa kale Liesel waxaa lagu xukumay 129 sano xariga. Peter Scully hadda waa 63 jir, wuxuuna ku jiraa xabsi ku yaala Philippines, maadaama dembigu uu geystay ay ka dhacday wadankaas. Kayskeenana halkan uu ku egyahay. Wuxuu ahaa kays aad u xanuun badan raadintiisa iyo ka hadalkiisaba. Waxaana laga yaabaa inaa Isdhehaysid waa case hal mar dhacay, hal caruur ku dhacday, laakiinse caruur badana waxay ku jirtaa dhibaatadan oo kale adduunka daafihiisa dhan. Soo tan digniin hanoo ahaato. Waxaa jira dad badan oo waaweyn oo caruurta yararka ka qaraabta kana sasabta internetka. Soo haddaa waalid tahay ama ilmo yar kula dhasheen, adiga i daawanaya, waxay tahay waajibkaaga inaad ka warqabtid caruurtan waxay isticmaalayaan, dadkay la hadlayaan iyo waxay daawanayaanba. Haddaa caruur yaryar intaa telefoon siisay aa ku fasaxday internet ay wax walba ku jiraanna, ayaga waxay arki karaan waxyaala xunxun oo loogu talagelin, ama iyaga waxaa loo geysan karaa dhibaato. Sidoo kale dadka ilmaha ugaarsada waxay ka ugaarsadaan meelahay ilmaha ku badan yihiin, sida game-amka ay ciyaaraan oo kale, gaar ahaan kuwa message-yada la isku diri karo. Soo ka warqab ilmahan dadkay la ciyaarayaan game-amka. Dadkan ilmaha ugaarsada qaarkood ayaga xitaa waxay ciyaalka iskaga dhigaan inay ilmo yaryar yihiin. U sheeg caruurta yaryar inaysan la hadlin dadka baadida, inaysan sawiro u dirinin. Waxaa laga yaabaa cunuga yarka inuu ku fakarayo inuu la hadlayo cunug ay isku fac yihiin, laakiinse wuxuu la hadlayaa qof weyn. Caruurta la sheekaysta, ka warqaba markay dugsiga ama iskuulka aadaan oo ay kasoo laabtaan. Waraysta wixii ay soo sameeyeen, iskala sheekaysa. Ilmaha yarka waxaa laga yaabaa maanta dhan inuu kaaga sheekeeyo wax kastoo iskuulkiisa ka dhacay. Adi ahaan ha ka caajisin, hana isdhihin waxyaalahan oo kale bulshadeena kama dhacan, sababtoo ah TikTokta waxaa ku arkaysaa ilmo yar oo video ama waalidkii soo dhigeen, ama cunug yar oo mobile hooyadii inta qaatay video innocent oo iska ciyaaraya oo iska duubay. Kadibna comment-iga waxaa usoo gelaya niman waaweyn. Waxyaalahay ku hadlayaanna ma isdhehaysid qofkan waa qof muslima, qofkan waa qof weyn oo caqli leh. Waxyaalahay ku hadlayaan adaa ka wiswisaya. Waxaana hadda igu soo dhacay video ah maalin TikTok ku arkay cunug yar oo soo socota. Videoga wax kala maahan, ilmo yar oo socduu ahaa. Videoga laga soo duubay page-ka waxaa u malaynayaa inay ayada ugu talagaleen, sababtoo ah magaceedaa ku qornaa, hebleyarayaa ku qornay. Waxaana ahaa video masaakiinnima. Cunugtu dharkeeda way qabtaa, wax like ilmo yar wuxuu samaynayay ahayd. Comment-igana waxaa ku jiray niman waaweyn oo waxay ku hadlayeen aa wiswisaysid. Waxaana kaaga daray nimankaas daday la dhasheen, gabdha yaryara gurigooda u jooga, caruur yaryaray ama abtiyaal ama adeerayaal u yihiin, ama gabdha yaryaraa walaalo u yihiin oo kasii yaryar. Nimanka saa u hadlaya ama ilmayba dhaleenba laftirkoodu. Waxaana ka qaaday videoga comment-iyada, because waa ogaa in videoga la saari doono, sababtoo dad badan waxay ku dhahayeen ka saar, ilmaha yaryarka saanay ula dhaqmeen, dadkan saanay ku dhahayaan. Waxaana ka qaaday screenshots badan. Waxaana rabay inaa TikTok video ka sameeyo, waaba ilaaweyba, haddaa soo xasuustay. Ciilaa ay qabtay. Oh my God, like qof weynaa tahay, nin weynaa tahay, si saa ugu hadlaysaa? So ha u malaynina inaysan waxan bulshadeena ka dhicin. TikToka ugu sukaysa ka dhacda. Caruurtiina ilaalsada, internetkaa soo dhiginina. Sidoo kalena caruurtiina wax walbo ay sameeyaan, cid walba ay la hadlaan iyo telefoonka isticmaalayaanba ka warqaba, sababtoo ah telefoonadu waxay leeyihiin parental control. Haddiina aqoonin, setting-ka taga. Waxaa idinka u ogashiin inuu daawado ama uu isticmaalo bisa uu isticmaali karaa, waxyaalaha kalena waa ka block-i kartiin. Hadalka waa idinku dheereeyey. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo dhegeysigiinaba. Fiidiyoyada noocaana YouTube-ka said uma jecla, so please waa ina baryayaa, videoga like gareeya, comment gareeya, si uu u gaaro dad kale oo YouTube-ka ku jira inteenan in ka badan si uu u gaaro. Sidoo kale ha ilaawinina inaa fikirkiina igula wadaagtiin comment-iga. Hadday jiraan cases kale oo aa rabtiin inaa kasoo hadlo, asagana iisoo sheega, sababtoo ah saydaa ugu baahanahay. Sidoo kale haddii halkan soo gaartay weli channelka aad subscribe dhihinin, taaba goobada wejigayga ka muuqdo. Haddaa rabti inaad channelka sii daawatid, video waa inii soo xulaya, waxaana inii saaray shaashada. Waa inoo iyo case-kan case-ka xiga. Bye bye.